Suuratu lqadri, suuradda lagu magacaabo Suuratu lqadri, makiyatun, magaalada Maka mid loo nisbeeye wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadri wamaa adraaka maa laylatu lqadr, laylatu lqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: innaa anagu anzalnaahu, Qur'aankii waanu soo dejinnay. Anzalnaahu waxaa loo celinayaa damiirkaasi waa Qur'aanka kariimka, waanu soo dejinnay jumlatan waaxidatan min allawxi almaxfuudi baa laga soo dejiyey ila samaa'i dunya. Waa hameenka fii leylati alqadri baanu soo dejinnay. Ilaahay subxaana wa tacaala leylada leylatulqadriga la yidhaahdo ayaa Qur'aanka la soo dejiyey isagoo mujmal ah, lawxulmaxfuudka laga soo qaaday, samaa dunya la keenay, beyt ku yaalla. Marka hameenkaasi Qur-aanka la soo dejiyey, hameenkaas ijmaal ahaan loo soo dejiyey baa laga wadaa leylatulqadriga. Qur-aanku wuxuu markaas samaa dunya laga soo qaaday aayatan bacda aaya, suuratan bacda suura, oo waxa weeye mid la arkaba waaqica jira oo si waafaqsan ayaa haba aayaddii waafaqsan ba la soo dejinayay. Wamaa adraaka, wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa leylatulqadri, leylatulqadri waxa uu yahay. Leylada leylatulqadriga la yidhaahdo maxaa ku ogeysiiyey, nebi Allow? Maxaa ka og tahay? Waa tacdiiman lisha'nihaa baa la weyneynahayaa leylatulqadriga. Maxaa kala socotaa oo maxaad ka og tahay weyninkeeda iyo markaasi waxa weeye sharafkeeda? Leylatulqadri, leylatulqadrigu sharafka leyladiisu khayrun waxay ka khayr badan tahay min alfi shahrin baa layidhi. Leyladan leylatulqadriga sharafka leyladiisa la yidhaahdaa khayrun waxay ka khayr badan tahay min alfi shahrin, 1000 bilood. 1000 bilood bay ka khayr badan tahay oo aad cibaadaysato, iyo leyladaas oo aad cibaadaysato ayaa iyadu sii khayr badan tahay. Leylada maxaa dhacahaya marka oo ka mida khayriyadeeda? Ilaahay wuxuu yidhi: tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Tanazzalu waxaa soo degoonaysa almalaa'ikatu malaa'igtii. Tatanazalu bay ahayd markaasi bixadfi ixdataa ayni, labadii taabood midood baa la xadfaa lagu fududeeyey. Markaa waxaa la yidhi tanazalu lmalaa'ikatu baa soo degoonaysaa, malaa'igtii guud ahaaneed way soo degoonayaan. Leyladaasi calaamaadka lagu garanayo inay hawada dhan iyo jawigu degan yahay oo dugaal ay tahay baa ka mid ah. Maxaa yeelay hawada dhan waa xiran tahay oo marka malaa'ig baa ku xiran, malaa'ig badan baa soo degoonaysa. Waruuxu, malakuljibriilna si gaaruu usoo degoonayaa. Waa hameen kasta oo leylatulqadri malakuljibriil wuu soo degoodaa. Fiihaa leyladaasi ayaa malaa'igtu soo degoonaysaa biidni rabbihim, rabbigooda amarkiisay kusoo degoonayaan. Rabbi baa amrahayo, markaasay soo degoonayaan. Min kulli amrin, bisababi kulli amrin bayna la soo degoonayaan, amar kulligii sababkiisay la soo degoonayaan. Oo waxaa la yidhi subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa malaa'igtiisa inay markaa waxaa weeye ay qoraan wax alla wixii sanadkaas bishaan ilaa bisheeda kale maqdiyaadka markaa qadaayaha la xukumayo. Kii intaa waxa weeye qada waxa weeye Ilaahay wuxuu xukumay min kulli amrin, ay bisababi kulli amrin qadaahu Llahu fiiha, uu leyladan Ilaahay xukumayo litilka sana ilaa qaabilin, ilaa sanadka soo socda, wax alla wixii ilmo la siinayo iyo wixii laga dilahayo iyo wixii arsaaq la siinayo iyo wixii laga goynahayo iyo wixii cumriga loo kordhinayo iyo wixii lasoo gaabinayo, wixii la dilayo, wixii la noolaynayo, wixii dhalanayo, dhammaan marka sanadkaas habeenkaas ilaa habeenkeeda kale ayaa marka waxaa loo soo dhiibaa malaa'igtaas la soo degoonaysa xukunkaas. Salaamun wuxuu yidhi hiya, hiya leyladaasi salaamun salaam wey, kulligeedba waaba salaam socota. Malaa'igtii baa isi salaamaysa oo iskaga timid marka samaawaadka meelo kala duwan iskaga timid baa isi salaamaysa. Malaa'igtii baa waxay salaamayaan dadka mu'miniinta ahaa, guri kasta oo qof mu'mini ku jira waa salaamayaan, dadkii muslimiinta ahaa baa isi salaamaya. Salaamun hiya, leyladaasi iyadoo dhanba waa salaam buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, xataa madlaci alfajri, xataa tadluca alfajru, ilaa markaasi duluucu lfajri laga gaaro habeenkaasi waa salaam socoto wey. Ama salaamtaani salaamun hiya waa nabadgelyo habeenkaas laga dhigo oo Habeenkaasi fatanta iyo isdilka iyo markaasi waxa weeye dagaalada iyo waxaasi waa jawi degan ay noqonaysaa, nabadgelyo wey habeenkaasi. Salaamun hiya xataa madlaci alfajri, ilaa fajrku ka soo dhasho.